Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan walaal shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Haduuliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Muuqaalka maanta waxaa uga hadli doonaa arrimaha lacagaha cayrta ama lacagta kabidda ah ee markaa qofka la siiyo wadanka Jarmalka jooga. Haddaba xukuumaddii cusub waa la dhisay. Muuqaalo oo aan uga hadlay arrimahaas oo faahfaahsanna hore aan idinkula wadaagay. Arrimahan laftirkeeda hadda aan ka hadli doono oo cayrta muuqaalo ku saabsan waa idila wadaagay, laakiin hadda qodobadii ayaan si faahfaahin doonaa, maadaama hore aan idinkugu sheegay qodobo badan, kuwaas oo dhammaantood hadda la wada ansixiyey. Iyagoo aan la ansixin ayaan hore idinkula wadaagay, laakiin hadda waa la wada ansixiyey. Laakiin hadda si gaara waxaan diiradda u saari doonaa hal qof oo aanan cayr la siin doonin iyo dad markaasi xukuumadda cusub ay cayr siin doonto. Haddaba waa sii kala faahfaahin doonaa yaa cayr la siinaya, yaase cayr la siin doonin. Muuqaalka ayaa idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqatid YouTube-keyga ama aad ku cusubtahay, waxaan ku leeyahay si markaa wanaag ku dhisan YouTube-ka subscribe inoo saar, waa inoo muhiim, waana inoo dhiirigelin. Asxaabtii hore haddaad ka mid tahana waa ku mahadsan tahay meel walba oo aad Jarmalka ka joogtid ama caalamka kale ka joogtid inaad muuqaalada YouTube-keyga ku taxan aad daawatid, isla markaana si gaar ula socotid. Runtii aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Haddaba muuqaalka laagta inoo saara, waa inoo muhiim. Xukuumaddii cusub markaa waa la dhisay, maadaama doorasho ay dhacday, doorashadii hadda laga soo gudbay. Waxaa markaa si toosa markaa xukuumaddu maadaama la dhisay ay isku raacday in shuruudihii ay dowladda ama xukuumadda cusub ay horey u ballan qaatay inta aanan la dooran ka hor ay fuliso. Hal qof ayaa xukuumaddu isku raacday in aanan wax cayr ah la siin doonin. Qofkaas haddii uu Jarmal yahay ama haddii uu qaxooti yahay, wax cayr ah lama siin doono. Haddaba qofkaas waa kuma? Qofkaas waxa waaye qofkii shaqayn kara, waa qofkii shaqayn kara haddana aana doonin inuu shaqeeyo. Marka qofkaas bataatanba wax lacag ah lama siin doono. Jarmal ha noqdo ama ajnabi ha noqdo, xukuumaddu waxay isku raacday in qofkaasi wax cayr ah aan la siin doonin. Dadka qaar way fahmayaan, laakiin dadka aanan fahmaynin ayaan u faahfaahin doonaa. Qofka markaa qofkii shaqayn kara waxaa laga wadaa qof caadi ah oo dhallinyaro ah oo shaqayn kara. Wuu awoodaa qofkaas macnaha inuu shaqeeyo, laakiin inuu shaqeeyo ma doonayo. Marka qofkaasi ma rabo inuu shaqeeyo, macnaha uu shaqo tago. Dad badan oo waxaa jira aanan shaqo tagin, isla markaana guriga iska joogo ayaa jira. Marka markii la yiraahdo sababta aad ku shaqaynays, sababta aad shaqada ku diiday ama shaqada aad ku doonin noo sheegna, aanan wax sababa sheegeyn. Marka waa qofkaas qofka wax aanan lacaga la siin doonin. Haddaba dadka lacagta la siin doono ama cayrta la siin doono, kow waxaa ka mid ah qofkii shaqeeye ee u baahan in la kabo ama lacagta uu ku shaqeeyo aysan ku filnayn. Qofkaas cayrtiisa waa uu qaadan doonaa, waana la siin doonaa. Tusaale oo kale, qofkan wuu shaqeeyaa, waxaa laga yaabaa bishii inay soo gasho 1000 ama 2000 ay soo gasho. Labadaas kun waxaa laga yaabaa in kirada guriga ama familkiisa aysan markaa buuxinin. Marka qofkaas waxa uu xaq u yeelanayaa in la siiyo lacag cayra. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofkii awooda inuu shaqeeyo laakiin sabab ay jirto uusan ku shaqo tegi karin. Haddaba dhowr waxyaabood ayaa soo hoosgeli kara. Tusaale, qofkan waa qof caadi ah, waa uu awoodaa inuu shaqeeyo, laakiin sabab uusan ku shaqo ku aadi karin ayaa jirta. Maxaa qofkaas markaa yuu noqon karaa? Tusaale kale, hooyadii ayay noqon kartaa. Hooyadii way awoodaa ama way caafimaad qabtaa, inay shaqayso way awoodaa marka, laakiin shaqadii ma aadi karto sababtoo ah ilmo ayay haysataa. Sidoo kale waxaa ka mid oo kale qof barnaamijyo xariistay ama Ausbildung diyaarinaya ama wax baranaya, qofkaasoo kale ayaa ka mid ah. Oo markaa qofka haddii uu u baahan yahay in markaasi cayr la siiyo, waa la siinaya, sababtoo ah qofkan process ama barnaamij ayuu markaa ku jiraa oo ka celinaya inuu qofkan shaqeeyo. Marka qofkaas waa la siin doonaa, iyo dad badan oo fara badan oo markaa dadkaasi soo hoosgelaya. Sidoo kale dadka cayrta la siinaya waxaa ka mid ah dadka markaa aan awoodin inay shaqeeyaan. Qofka waa xanuunsan yahay, qofkaas waxaa laga yaabaa lixdiisa lixaad inaysan dhammaystirneen, qofka maskaxiyan ahayn ayuu xanuunsan yahay, wax waliba ay noqoto, qofkaasba hadduusan mar awoodin oo dhakhtar ka caddeeyo qofkaas inuusan shaqayn karin, lacagta cayrta waa la siinayaa. Haddaba sidaas u kale ogow, wixii hadda ka bilowda hurdo waa la isku diiday. Qof walba oo caafimaad qaba waxaa u fiican inuu shaqaysto oo markaasi horumarkiisa ka taliyo, sababtoo ah.
Dadka shaqeeya xataa waxaa loo ballan qaaday in lacagta loo kordhin doono. Muuqaalka hore waa ku daawateen ayaan filayaa. Si toosa ayaa hadda loo ansixiyey in lacagta ugu yar ee lagu shaqeeyo 15 euro laga dhigi doono. Marka insha Allah barwaaqa soo dhow, qof walba waxaa leeyahay fadhiga ka kac, shaqayso si aan horumar u gaarno. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalo kale oo xiise leh aan ku kulmi doono, waxaan ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.